Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadleh bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi golaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adigu, maxaa tala ku sheegtay, hadda maxay ku sheegaysaa, dadkaagu waa noocee, imisay qiimo leeyihin dadkaagu, taladoodu waa sidee, aragtidoodu ma mid hadda la socotaa mise waa mid old fashion, mid duqowday, isku xirnaantoodu waa sidee, deegaankoodu waa sidee, qiimaha dadkaagu waa sidee, siday u dhintaan, cudurrada ku dhaca waa sidee, deegaankooda noloshoodu waa sidee, jidadkoodu waa sidee, xildhibaanadoodu waa sidee, taajiriintoodu waa sidee, culimmadoodu waa noocee, adigu kumaa tahay? Weligaa guri islaameed ha ka sheekaynin ee adigu horta isfiiri. Caafimaad iyo daawo waxaa kuugu horreysa inaad naftaada runta u sheegtid. Adigoo jiran oo liita oo il go'an oo isu nixin oo isu naxariisan oo ixsaan a isu samayn, ha cawriyin walaalkaa kaa farsamo badan. Haddii cid wax sadaqaysatay, ciddii ka astaahishay siisay. Hadday ula baxday political alliance, ciddii ka istaaheshay siisay. Hadday ka damqadeen, ciddii ay mataleen oo ay doonayeen inay mar labaad ka karaamo iyo sharaf u siyaadisay ay ula baxeen. Laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo. Bilq ayaa waxay ka dhacday Dhuusamare meel agteeda inamad la leeyahay, qoys dhan oo cayray ku baabi'isay. Ma maqlin Muqdisho $5,000 wax ka bixiyey, weli ma maqlin, ma maqlin. Taasaa lagaa rabay in ganacsatadaada, culummadaada aad su'aashid inay ka tacsiyeeyaan, xildhibaanadan wax bixiyaan. Aad ayaan u hambalaynayaa in waxbixiska la isbaro oo deeqda la bixiyo oo dadku ku tartamaan waxbixinta. Waa soo dhoweynayaa, waan ammaanayaa. Sidoo kale waxaan rabaa wixii ku dhex jira iyo wixii kaftana waa haddii Ilaahay kora ayaduna kama marna, waa sheegi doonaa. Kaftan magaalo run ayuu ka soo tegey. Waxaan rabaa marka inaan dhaho xisbiyada waxa Hawiyaha dhexdiisa ku dhintaan rabaa marka inaan sheego. Hawiyaha dhexdiisa waxaa ku dhex dhimatay, waxaa ku dhex dhintay matalaad xumo, oo xildhibaanka Hawiye ma oga cidda uu matalo, cidda la matalayaahuna ma oga ninka matalaya inay xaq wax ugu leeyihiin. Hawiyey ku dhex dhimatay. Hawiye waxaa ku dhex dhintay xisbi nin samaystay oo xisbigu wuxuu u samaystay aan garanayn ee nin kaloo xisbi haysta mucaaradaya. Hawiyuu ku dhex dhintay. Dad keligood cashuurta laga qaado, wax ay ku xisaabtamaanna aan la arag. Maalin kastana dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa lena codsi na dowladda wuxuu ku dhex dhintay Hawiye dhexdiisa. Dad aan isu nixin, isu garaabin, isu gargaarin, dad xasuustana la ogisi kaana Hawiyey gaar u tahay. Nin Majeerteena habeen hore wuxuu yidhi Hawiye waa dameero. Okay, dameerihii laftigoodii maantay waxay geeyeen lacagay, waxay geeyeen Qardho. Umaleema inay aqra arkayaan, laakiin faanay u geeyeen kolleysa ila tahay. Maxaa yeele Cadow Caligees, Cadow Caligees 3 sano ciddiisa Wacayslaa la yidhaha, hal maalin, maalin kasta Shabaabaa dila. Cadow Caligees anu hal maalin kama maqlin horta asoo meel ka hadlaaya. Marka hore waxaan leeyahay ama farxa ama qosla ama xanaaqa ama iska daaya. Cadow Caligees iyo hebel kale iyo hebel kale iyo hebel kale iyo dadkii lacagta la baxay role model, dad fiican waaye. Maxay dad fiican ku yihiin? In wax la bixiyey dadkii bareen. Laakiin waxaan su'aalaa dhiggoodii kuwii ahaa inay ayakuna lacag siiyaan kuwii biriqdu kula dhacday, oo lacag siiyaan lacagta ay haystaan kuwaan Habargadiirtaahu, inay lacag siiyaan kuwii Wardhiigley joogay, inay lacag siiyaan kal aqrabiin, aqrabada sillatu rixm.
Laakiin hal mid ogow, Maraykanka ayaa waxaa ku dhacay dhaqaale burbur, marshal law wuu soo rogay. Maraykankii waa yaabay. Imaaraadkii iyo Sacuudigii iyo Qatar a waxay dhaheen, "Anigaa kaa fiican, anigaa kaa fiican." Sacuudiga 35 bilyan, Imaaraadkii xanaaqay 40 bilyan, Qadara xanaaqday, waxay tiri 45 bilyan. Hadda macnaha waa ka astaahilaa Maraykanku, Carabtu Maraykanka lacag waa ka astaahishaa. Ma aqaan waxay uga astaahisho, maxaa yeelay Maraykanka dhibaata ku dhacday, walaalaheen reer Qardho dhibaataa ku dhacday, dabayl roobaa ku yimid. In lacag la siiye way astaahilaan, ciddii siisayna way ka astaahishaa, wayna mudan yihiin. Ha, wax laga sheegi karana maaha, waa sadaqo. Laakiin keliya waxaan ka hadlaa, aniga 3 sano waxaan goobaya Cadow Caligees. War Cadow Caligees yaa arkay? Xataa waxaan goobaya xildhibaan oo Wacayslahan goobaya Cadow Caligees. Maanta waxaan xaqiiqsaday mar labaad inuu xildhibaan ku soo noqonayo, maadaama uu lacag dad Soomaaliyeed siiyey. Ma aqaan kolley ma dadkii soo dooran lahaaya mis sadaqay ka tahay. Kolley Ilaahay baa yaqaan, Ilahay baa u gargaar doona. Laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay, annagu kaftanka u gudbin, runta aan ka hadlayno waxay tahay oon ka hadlaya maanta, Carabtuba markii Maraykanka marshal lawgu ku dhacay lacagihii u geeyeen, Maraykankii yaa yaabay, Maraykankii yaa yaabay, aabbaa yaaba ma maqash. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo Ilahay dhibkaa ka qaaday cid kastoo dhiba Soomaaliya ku dhacay. Lakin waxaan rabaa taajiriinta hoteelada waaweyn Muqdisho kule oo Habar Gidirta ina mad biriqdii ku dhacday dadka jooga, fadlan lacag siiya. Ilaahay haydan dhaafiya, lacag siiya. Waa kolley waa faan jeceshiin aan idin sheeg sheegnay, lacag siiya. Xildhibaanadan Abgaal waaba la gartay oo 400,000 kun dhiibay. Aw kuwii Habargidir lacag ma aruur jirin miya? Ma jeerteen shilin lacag ha siinina, laakiin ina mad iyo waddada Cabdalla Cawareere iyo haddii Ilay kuro jidka uu sabrab kuu dhisaayo iyo sadaqada qaraabada siiya, qaraabada siiya. Ma jeerteen lacag aa siisid, ma jeerteen lacag aa siisid, kaagamana baahna. Waxaad siisidna kolley wa iska doolaalo. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, Ilaahay waxaan ka baryay Shabaab Allah qoorta kuu geliye, kuwa hotelada Muqdisho kulahow lacag siiya dadkan agtiina joogo baahan. Waxaan rabaa marka inaa idhahdo, walaalayaal, walaalaheen waxay karaan inay dhahaan Hawiye waa dameer. Hadduusa Hawiye dameer ahayn, Cadow Caligees is a normal human being, nin caadiga miya? 3 sano, 3 sano iyo bar hal maalin mooshin ma keenin, hal maalin dan Hawiye kama hadlin. Xildhibaan waaye. Dameer maxaa loogu gafaa? Dameer, dameer xalaal waaye. War dameer raalli ahaw, dameer iska raalli ahaw, dameer iska raalli ahaw, dameer iska raalli ahaw, dameer Hawiyaha fiicana tahay. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo, waxay ila tahay hadalkayga in qaar Majeerteen ay dhibsadaan, laakiin yeelkood hadday dhibsadaan waxaa iga gala aniga? Wax iga gale male, wax iga gale male. Maxaa yeelay ani dekadiina wax kalama soo degaayo, martina idin mihi. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, macnaha inaan u sheego buluq buluqda, buluq buluqdu inay tahay ha lagaa sheegay inay tahay. Waa soo dhoweynayaa Soomaalin, Soomaalidu inay isu gargaarto sidii reer Puntlandba ay u gargaareen reer Beledweyne. Laakiin cilladda jirta waxay tahay, u malayn maayo in Raxanweyn daad qaaday wax la sii lahaa. U malayn maayo, u malayn maayo, u malayn maayo. Maxaa yeelay dadkaa kala qiimo badan. Ninkii qada heli karaa loogu daraa casho, ninkii qada heli karaa ayaa casho loogu daraa. Nimankaanu qada heli karaan, cashona waa loogu daray. Kuwa dhiban oo gaajisana way ku jiraan. Kolley sadaqa u niyeysa, anigu kolley waxba kama bixine, laakiin waa sadaqaa la yidhi, sadaqana ka hadal male. Laakiin waxaan ka caamin lahaa kuwan kaloo Hawiyaha, waxaan dhihi lahaa, war fadlan lacag siiya dadka biriqda ku dhacday, lacag siiya kuwa kaloo baahan, lacag siiya kuwa haddii kole meelaha biyaha ku qaadeen, lacag siiya kuwa Muqdisho ku dhaxamoonaya, lacag siiya kuwa waddada Muqdisho ka go'an tahay, lacag siiya. Ilaahay haydan dhaafiya, lacag siiya. 30 jir 30 milyan haysta waa fiican yahay. 30 jir 30 milyan haysta ma haddaayuu degaa?
Waxaan u maleeyaa hooyadiis iyo abtigiis in Shabaab ay ka qaadaan, hooyadiis iyo abtigiis inay Shabaab ka qaadaan aan u maleeyaa. Waaba hubaaba cashuur inay ka qaadaan oo zake ka qaadaan. 30 jir 30 milyan haysta wiilka la yidhaahda Xamar inta ka baxo Jowhar lukuma tegi karo. Waa nin fiican oo Soomaaliya. Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay, Soomaaliya ha noolaato. Taas waxay ila tahay waan sheegayaa, laakiin haddana mar kasta nabarka daa'uuska ee doqonka ee nagu yaal haddana ka tegid male. Walaalo, waa kaa istaahilaan in reer Qarnaa gargaartide, reer Mahadaay iyo kuwii ka sokeeyey oo biyahaas bilaha ku dhex jiray ayakana bal ka warqabo, waxsii. Ilaahay ha ku dhaafiyo lacagta adiga ku gashay, lacagta adiga ku gashay, lacag dameer, dameer raalli ahaa, lacagta adiga ku gashay ciday gelaysa maaqaan. Waxaan rabaa ninkii soo taagnaa, ninkii soo taagnaa, waa ninkii soo taagnaa, wasiirkii taagan ahaa, wasiirkii taagan ahaa isna lacag u bixiyaa la yidhi baraha bulshada. Marka waxaa taalla $400,000. Waa lacag fiican. Ilaahay dadkii u calfa ha la siiyo, maarata ha gaarsiiyo, Allahna u barakeeyo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay afar kale inta u noqotaan, bal dadkan masaakiinta Muqdisho jooga siiya. Ila meeshii 400 laga keenay afar 400 oo badanaa ku jirtee, wax kalaa laga soo bixiyo. Waxaa idinka codsanaynaa nimankii Abgaal aawaye, shan nin qoys dhan oo cayra ayaa biriqu ku dhacday, wax soo kana dara. War bal markhaati ka ahaada, bal markhaati ka ahaada. Abgaal qaraabaa nahay, ogaada. Abgaal xoogaa isuu kaana dara. Niman cayra oo inamad jooga ayaa biriqu ku dhacday, qoys dhamaa baaba'ay, waxna siiya. Shan shan kun isuu kaana dara. 15,000 aan ka rabnaa, 15,000 oo public lagu bixiyaan rabnaa, public. Haddaadna sii weysaan, wuxuu yidhi baqayl xoole kama rabo, waa ka rabi lahaaye waana ka helayn. Baqayl xoole kama rabo, waa ka rabi lahaye waana ka helayn. Waxaan rabaa marka intaas inaan uga gudbo waxyaabaha tirada badan oo la iisoo diray. Laba, waxaan rabaa inaan caraadiyo oon dhiirigeliyo xildhibaanadan iyo ganacsatada kale ee Hawiye Muqdisho jooga inay ayakuna ay tartanka wax ka soo galaan, si aan u sheegno oon dhahno hebel waxbuu la baxay, si aan u sheegno oon dhahno war hebel waa nin fiican. Cadow Cali Gees is the number one, number one, 170,000, 170,000. Hooyadiis baa nin dhashay, hooyadiis baa nin dhashay. Yaa ku xiga? Oo wiilka isagoo lacag ka hadlaya Muqdisho lagu dhex jiiday, 150,000. Wobobobo, oo libaaxii kalaa soo baxay. Waa kuma libaaxii kale? Taagani, wiilkii Muqdisho joogay oo dhagaxda iibinayay. Lacagtii Muqdisho dhagaxda uu ka iibiyaaba bangiyadii dilaacisay. It's good. Sidoo kale waxaan rabaa caaway waxaa meesha ka maqneen Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo Farmaajo oo xataa anigiya, xataa anigiya, xataa anigiya iyo xataa anigiya Hamaan iyo haddii Ilahay ku rooyay nimanka odaga Hamaana wuxuu yidhi xataa anigiya, Fircoonna wuxuu yidhi xataa anigiya madaxweyne ayaa noqonayaa Khayrow, markaas baan ra-iisul wasaare kaa dhigayaa. Kow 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 iwad sheekada haye. Maya, madaxweyne Farmaajo, anaa madaxweyne noqonaya, markaasaa ra-iisul wasaare kaa dhigaya adiga Farmaajaha. Kow kow kow, aniga maa ii sheegay iyo aniga maa ii sheegay. Cadaaladda Ilahay waxay tahay in marka markaanoo kale la joogo, xilligaanoo kale marka la joogo, in banoonigu saa isu bedelo. Waa iska cadaaladda Ilaahay. 3 sano oo raha biyaha uu ku dhex jiray oo biyaha uu ka dhex qeylinayay, maantoo kale inuu meeshaanoo kale soo gaarto waa guul, qayb ka mida guulaha waay. Waxaan sugnaa mar dhowba waa in timaha la isku dhego oo la yidhaahdo Khayra tuug buu ahaa, Khayra tuug buu ahaa, Khayra waa nin xun, Khayra waa laga fiican yahay, Khayra maaragtay ma fiicna, Soma Oil weeye, Khayra badduu gatay, Khayra waa tuug, lacag corruptionahu qaatay, Khayra xaggaasuu ka dhacay. Ayaan sugaynaa mar dhow iyo annakoo dhahayna yac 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 yac, ka hara wiilka, waa wiil Hawiye, ka hara. Ilaa Hawiye gacantou kaa gooyey, gacantou kaa gooyey, inaa ugu gargaartou kaa sugaa labada gacmood oo uu kaa jaray oo wuxuu rabaa Hawiye inaa ku difaacdid. Adoo baha ugu ag dhimanaa shilinku sii maa, adoo ilgo anna kuuma hadlaayo. Maxaa yeelay kan la xukumaayo iyo kan wax xukumaya labaduba waa victim Hawiyuhu. Kan xisbiga ahu, niman Abgaala iyo niman kale oo haddii Ilay kuna xisbiya samaystay waxay mucaaradsan yihiin niman kale oo Abgaala xisbiya samaystay. Imagine xisbigii xataa qaladay. Waxaan salaamayaa halkan waxaan salaamayaa Yaxya Caamir, Yaxya Caamir Suluto, Yaxya Caamir Suluto, Ilaahay waxaan ka baryaa, war Wacayslow, Yaxya Caamir xildhibaan ka dhigta. Car ha iga yeelan, car ha iga yeelan. Wacayslow, Yaxya Caamir xildhibaan ka dhigta. Yaxya Caamir ma fiicna, maxaa yeele waa faahim. Yaxya Caamir ma fiicna, Cadow Cali Geesaa fiican. Yaa kuu sheegay? Cadow Cali Gees 170 u dhiibay, nin raga waaye. Yaxya Caamirna ma fiicna. Yaxya Caamir hal xumo iska hadhadlow haayo waaye. Yaxya Caamir wuxuu yidhi, waa ku salaamaya Yaxya Caamir sulugto. Wuxuu yidhi Yaxya Caamir Caligeedi asagoo la hadlayo, wuxuu yidhi Caligeediyow, wuxuu yidhi mudane, haddii ari laga hadlayo iyo lo iyo geel iyo digaagad, uma baahna bandowgu, uma baahna in waqti loo qabto. Maxaa yeelay digaagga maqribkiyaa la xareeyaa, shaqa maalmeed waaye. Geela iyo lo'da maqribkiyaa la xareeyaa, ariga shaqa maalmeed waaye. Geela ninkii iska lahaa saacaduu rabo xareeyaa, shaqa maalmeed waaye. Laakiin normal human being marka taladooda la gelayo, ganacsato, culumo iyo dadka wax garanaya iyo iyadoo loo fiirinayo bii'ada waxa ka jira ayaa lagu jaangooyaa ciddii mas-uuliyaddaas leedana qaadata. Laakiin wuxuu yidhi hadday ari tahay iyo digaagad iyo xoolo hadday yihiin, xisbiga veterinariyada, Caligeediyow, warkaaga sax waaye, shaqo maalmeed waaye, ogeysiinna uma baahna. Mara waaxid dadkaan u baahannahay Yaxya Caamiraa ka mid a. Dadkaan u baahannahay Yaxya Caamiraa ka mid a. Waan hubaa Yaxya Caamir, ma aqaan inaan is soo gaarin, Allahu aclam, ma hubo, ma hubo. Yaxya Caamir oo kale waa la dilaa, waa la dilaa Yaxya Caamir oo kale. Laakiin waxaa kuu soo hara Caligeedi oo miiran, Cabdullaahi Sheekh Xasan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, raggaan aragnay. Cadow Caligees ma aqaanba inuu dhimanayo, u malay maayo, ma dhimanayo Cadow Caligees. Maxaa yeele Cadow Caligees shaqadiisii inta gutay oo galcadii Ceeldheer xoreeyey oo Galmudug wax ka soo dhisay oo Galmudug difaacday oo Banaadir ka shaqeeyey ayuu u gurmada Qardho. Ninkaasoo kale yaa heli karaba? Waa nin shaqadiisii inta qabta shaqo kale qabanayo waay. Cadow Caligees wuxuu ka soo baxay shaqadiisii, kadibna wuxuu ku daray shaqadii Soomaaliyeed. Kanoo kale mabal heli karaba. Waxaan rabaa marka inaan dhaho mar labaad aan public uga celiyo xisbiga ninka la leeyahay Caligeedi. Xisbiga Caligeedi, xisbiga Caligeedi waa xisbiga xoolaha. Xisbiga xoolahana uma baahna xooluhu talo uma baahna, waa la iska go'aaminaa xoolaha. Maqribkiyaa la xaraynaa. Xooluhu uma baahna in la go'aamiyo, maqribkiyaa la xaraynaa. Digaagga maqribkiyaa la xaraynaa, ariga maqribkiyaa la xaraynaa, go'aan uma baahna. Caligeedi wuxuu u haystaa sharciga uu soo bartay veterinary waaye. Veterinaryna xooluhu ku saabsan yahay, bini aadamka kuma saabsana. Ra-iisul wasaare ka dhigeen 15 kilomitr wuxuu moodaa wuxuu laynayo ayaxuu moodaa iyo sagaarooyin iyo wuxuu moodaa xoolo jiraday. Ari Rift Valley ku dhacu ka sheekay jiray, wuxuu u qaatay ari jiran, asuu yidhi 15 kilomitr hala xaaqo. Raggii aan hal xaaqi tiri oo noolaa maanta kula hadla Caligeediyow, we are not animals, we are human being. Waxaana kuu jawaabay ninka la leeyahay saaxiibkay qaaliga faahimka kolley waa Hawiye. Nin Hawiye oo faahima gaajo u dhintaa, nin Hawiye oo faahima cuduro u dhintaa, nin Hawiye oo faahima asasiino u dhintaa, nin Hawiye oo faahima ciilo u dhintaa, nin Hawiye oo faahima dhikaro u dhintaa. Waxaana u dhima doonaa Yaxye Caamir. Murus Wacaysle intay isku tagaan Yaxye Caamir xildhibaan uma ogola, uma ogola, uma ogola. Maxaa yeelay maba doonayaanba inay baxaan. Maxaa yeelay waa dad go'aankooda cid kale u yeeriso. Caawa haddaan su'aalo hadda Daarood ama Majeerteen haddaan su'aalo, Yaxye Caamir iyaa fiican ee ninkii la Cadow Caligees? Cadow Caligees baa fiican, nin fiican weeye. Naag Mariixaana buu qabaa, eyga ugu xiran, Maraykanku wuu joogaa, islaan aan dhalin oo dhaqmaadaysa ayuu $500,000 guri uga bixiyey. Nasab weeye. 170,000 buu siiyey reer Qardho. Ma uga baahan yihiin horta? Ma uga baahan yihiin? Waa kab shaydaan ka faniinta waay. Laakiin haddii hal la sheega la yidhaha dhanka kale waxay ka qurxoon tahay in waxbixinta lagu tartamo. Keliya waa salaad sharafeed waaye, salaadaha iidaha la tukado kale waaye. Intaasaan dhiibay ee public igu qor, sadaqana maaha, laakiin waa waxyaaba fiican oo in lagu tartamo, in la isaga daysado waa fiican tahay. Labiska qurxoon in la isaga daysaday fiican tahay, sharafkoo la dhoorto in la isaga daysaday fiican tahay, in dadka qada laga bixiyo waa fiican tahay. Xataa doofaarre inta meel la isugu keeno in biyo la siiyo wax fiican waay, ixsaanaa samaysa. Dameero ooman inaa beysiiso waa fiican tahay. Shimbiro inaa beysiiso waa fiican tahay. Inta ceel qoda shimbiro beysiisid sadaqa waay. Adiga waxaa ula jeeda adaa yaqaana. Likulli imri'in maa nawa, inama alacmaalu binniyaat wainama qof walbana waxa u niyeysto leeyahay. Waxaan rabaa marka inay idhaahdo carar Wacaysle inta isku tagaan ha doortee ninka leeyahay Yaxya Caamir.
Ma aqaano, ma aqaano, ma aqaano, ma aqaano, ma aqaano inay dooranayaan, laakiin waa ku dhiirigelinayaa. Walaalayaal, Yaxya Caamir doorta. Anigu cudow Wacaysle ka yaha ma aqaan, laakiin Yaxya Caamir waa dadka aan uga baahannahay isagoo kale inay ku bataan qoomkan Hawiye oo dulloobay, caqliga ka dulloobay, qoomkan Hawiye oo fahmadda ka dulloobay, qoomkan Hawiye ee aroosyada kale ka booda, qoomkan Hawiye ee guryahoodii dayacay, qoomkan Hawiye ee dadka ay matalaan na ay liitaan, kuwa matalan ay liitaan completely. Waxa waaye waa isdhaafsan yihiin. Dadka Cadow Caligees ou matalo hal maalin sooma bannaan bixin. "Cadow Caligeesow, unukaadna matalow haysaa, xaggeed naga aaday?" Hal maalin ma dhihin. Dadka Cadow Caligees oo matalo hal maalin kama hadlin mustaqbalkooda iyo dantooda kama hadlin. Laakiin maantay Cadow Caligees ma loo dhawaa karo, ma loo dhawaa karo. Majeerteena ku xagana, Majeerteena indhaha kaala baxa. War wiilkayaga noo daa, wiilkayaga noo daa. Ar Majeerteena waa idin daaya. Cadow Caligees Allah idin barakeeyo, nin raga waaye. Qaadha, iska qaadha, qaadhaniin, ha iska qaadhaaniin, iska qaadhaaniin, iska qaata. Midna umalayn maayo inuu Abgaalna wax u galo, Wacayslana wax uma galo, adinkana wuxuu badan idinma galaya. Laakiin haddii Ilahay ku ron yahay waa un taqaanaan. Haddii Ilahay ku ron yahay doqon si loo ammaanay, waa ammaani ka dhaaniin, waa ammaani ka dhaaniin. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo, walaalayaal, waxaan ka hadlaa waxay tahay oo maanta aan usoo galay waxay tahay inaan sheego mar labaad inaan ka hadlo Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Caligeedi iyo haddii Ilaahay ku ron yahay. Horta xisbiya Habar Gidir ma jiraan oo noocaas oo kale u hadla. Qaaqlayaal badan oo jira Habar Gidir, laakiin naf male, waa iska qaaqlayaal. Qaaqlayaal waa xisbi male. Nin inta xisbi furtay meel soo fadhiisanaya waa isruxa, indhahu isku qabana, waa isruxa. Cabdullahi Sheekh Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay nin walaalkiisu xisbi furtay. War nin xisbi furtay oo nin ugaarsataa ee nin ugaarsataa dacwo u qaba, weligay Hawiye ka hor ma arkin. Xildhibaan dadkuu matala aan arkayn ee dad kale ordaya weligay Hawiye ka hor ma arkin. Dad cidda matala, dad cidda matasha oo mas-uuliyaddooda haysata aan hal maalin kusoo bannaan baxayn oon Hawiye ahayna maarag. Sidaa awgeed, walaalayaal, Majeerteen is the number one. Dad wax astaahilo waay. Waxay astaahilaanna ninkay ka astaahileen waa siiyey. Dad wax astaahilo waaye. Boqorkaad maqle, weligaa ma maqasheen imaam iyo ugaas Habargedir iyo ugaas Xawaadle iyo ugaas qabiil kale oo Hawiye dhibaato ku dhacday agtaagan? Weligaa ma aragteen? Weligaa ma aragteen? Boqorkii Daarood, madaxweynihii, suldaankii waa wada taagan yihiin. Maxaa yeelay they are normal human being. Gabadha joogta Yurub haddii la dharbaaxo, magaalada dhan, waddanka dhan waa isku soo baxaya. Islaam baan su'aalay, waxaan ku yidhi: "Ka waran gabar Finlandaysa haddii waddada ayadoo isbitaal u socota oo dhalaysa, haddii inta booliis waddada ku celiyo ee jidka ku dhashay, gaari ku dhex dhashay, ka waran?" "Ma dhici kartay," tiri. Wasiirka caafimaadka, booliiska, waxoo dhan waa la casilahay, tiri. Waxaan dhahay maalin kasta Muqdishoy ka dhacdaa, ma dhici kartay tiri, maba dhici karto. Waay, waa oy rabta. Ka warrama, ma dhici kartaa gabar Majeerteena in iyadoo socota oo uur leh oo waddo socota oo nin Hawiye inta qor la istaago celiyo, "Yayaa iga noqo" uu yidhaahdo, iyadoo Boosaaso joogta weliba ay jidka ku dhashay gaariga ama isku dhex dhimato? Imise bannaan bixi lahayn mataqaanaa? Siday u guuxaan ayaa loogu guuxayaa, sidaad u soo jeedidna waa lagugu shubaa. Role model Majeerteen, role model. Annaka dameeraan nahay. You can say you are dameero. Marka waa istahilla dameer in la dhaho, maxaa yeele dameerka miskiinka horta magaxumaa isaga dhaca. Dameerku waaba la rartaaba. Dameerku waa miskiin, maaragtay, nabara isaga dhacay. Dameer markii hore waxaa maqlay Daarooda la soo dego, Yaman ka keensaday, isagoo ku wata baalkii la dhihi jiray doon. Odaygii Daarooda wataan maqlay dhowr dameer ee Hawiyuhu dameerka maba ogonba. Horta dameerka adinkaa keensaday saa maqlay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan leeyahay hadda ku hore Addisaba tegi, idinka qosliye, shirkii SRC, nin Jumbur la Jumbur, Allah u naxariisto, Gaaljecel ahaa, Dirirsamaha, ayaan meel balsaa loo fadhiyaa isugu nimid. Ismaacaata fadhiyey. Marka waa sheekaysanay. Markaasoo Morgan waa fadhiya, kulli Cabdullahi Yusuf bisa ka maqan. Marka Jumbur wuxuu aad u jecel yahay Cabdullahi Yusuf iyo haddii Ilahay ku runaya Puntland u jecel yahay. Ismaacata marka wuxuu nagu yidhi, annagoo afar cayra nimid, markaas wuxuu nagu yidhi, raggii uu la hadlayaan kamid ah, wuxuu nagu yidhi: "Ninkan Jumbur baa la yidhaah, aad buu u jecel yahay Majeertanka, waa nin Gaal jecela. Adeer, xaggee isu soo marahayaan? Xaggee isu soo marahayaan? Ma aargay inta soo saarto korkii ugu marahaya? Waryaa, geelaaga anigaa waardiyeeye, geelaaga anigaa waardiyeeye, waxa yeeshaa anigaa geelaaga waardiyeeye. Adeeru gacaliye, waxba Majeertan kuuma jiraani, aniga maaragtay kaaga sokeeye ee maqal, anaa Majeertan kaaga dadban."
Laakiin ani ma ogi dekeda Boosaaso inay wax kuleeyihin, maxaan ka aqaanaa? Iska raalli ahaada, Majeerteenow, iska raalli ahaada. Waa xanaaqsannahay, qaraaraan nahay, qaraarka nahay waxay tahay kuwaana ila dhashay, Abgaala ila dhashay, Murusade ila dhashay oo saacaddan hurdada ka kacay, anigaa isla dhashay oo Habargidir laftii indhahala, anigaa xildhibaanayda caqli lahayn, anigaa dadkayga indhala yihiin, anigaa dadkayga Wardhiigley joogay waxay iska duubi la'yihiin kaamaro, moobeella kaamaray haystaan. Aryaa Shabeella noo imaaw, ayakaa iska duubi kara filinka, ayakaa bannaan bixi kara. 5000 oo qof oo reer Wardhiigley haddii maanta soo bannaan baxdo, waddada Cabdaleeca wareerana ma go'naateen, Masjid Raxmaan waddadiisana ma go'naateen, dadkoodana jidka maaragtay habeenkii toosh kuma socdeen, qashin iyo dhiiqanu kuma jireen. Coronavirus aa la iska daaweynaa, qashinkii magaalada iyo Farmaajo wixii sun ka soo baxana Wardhiigley ugu soo gelaysaa. Kuwaasaa dad ii ah. Xildhibaan ma qabo, oday ma qabo, dadkayguna lo kalo waay. All Hawiye is victim. Hawiye o dhan waa wada victim, Hawiye o dhan waa wada victim. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxaan ka codsanayaa nimankii walaalaheen Abgaala, Mudulloodka, landheeraha gobta ah, ilma adeerayaalow, annaka cayra qoysaa biriq nooga dhacday, waa baaba'een, xogaa isuukaana dara. Maha cadaaladaa la rabaa. Ninkii wuxuu yidhi gacanta haddaa wax siisay, tanna wax sii, xogaana siiya. Aniga Jamaala idiin tilmaama ina maday joogaan. Haddii kolley haweynimadu hadday wax jira tahay, waxna siiya. Abgaalow, waxna siiya. Cadow Aligeesow, waxna sii. Islaanta Mariixaan haddaysa ku soo diran, waxna sii. Cadow Aligeesow, xoolaha Ilaahay maaratay, xoolaha Allaha ku dhaafiya, waxna sii, waxna sii, aan ku ducayne. Majeerteen iyo Abgaal labadooda waxaa siisay, aakhira arki mayseeda, na sii wax. Ha annagana Habargeerana la yidhaha ya Habargeera manaan wax siiyo, aakhira arki maayo, ma aaminsan tahay? Majeerteen haddaa siisay ka daran tahay. Labadeennaba aakhira wax nala siiya la arki maayo, waxna siiya adduunka in sheeg sheegnay. Kaasna waxa waaye intaasaan u gudbaya. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo, walaalayaal. Nin Hawiya haddaad tahay adiga xoogaa qubana inaa iska sheegtid waaye. Maxaa yeele 2000 oo qof oo Hawiyaa kusoo wacaysa, ma shee codkaa ku dhegan, hadalka ma karaan. Marka xoogaa inaa u sheegtid waaye. Waxaan rabaa marka inaa idhahdo, walaalayaal, xisbi Hawiyaa ku dheelay oo xisbiga furtay, xisbiyaan furdhoo, Xasan Sheikhaan ku dhagow hayaa, Sheekh Shariifna waa ku dhagow hayaa. Xisbi Hawiyaa ku dheelay, matalaad Hawiyaa ku dheelay. Xildhibaanka Hawiye inta dhex tago dadkii reer Wardhigley ma dhihi kare ayakaa baafinaya. Mahad Salaad ay waxay baafinaya. Ilaahu cadaalad, Ilaahu, Ilaahu cadaaladaad tahay, Ilaahu cadaaladaad tahay. Ani xildhibaan maba helaayba, maba helayo aniga, ma helaayo Yaxya Caamir, ma helaayo nin kalena ma helaayo. Maxaa yeelay ninka waxaa la yidhi hadda ku horan waxaa maqlay ninka ka shaqaynaya Yurub waa inuu haystaa shahaado Yuruba. Shahaado waddan kale hadduu haysto shaqo lama siinayo. Ninka Hawiye fiican inuu xil qabto la rabo, adarowgacali madaaradan u ammaanaya, Daaradu waa fiican yahay ninkay dhahan, saasay aaminsan yihiin nimankii Abgalo maanta lacagta dhiibay. Sadaqa kama ah, waa ogay aniga, sadaqa kama ah. Hadday sadaqa ka tahay, maxaa ilgo-an Abgaal? Anigaa bartaayay, gurigaygaa leega bixiyowha, aniga daadaa iqaadowha, daada aniga waa dhintowhaya, aniga ilmahan haliga soo gaara, xaqay halii dhiciyo, agoontaan amahan iga rorogta, midka lugta go-anoo le askariyaa nahay, midka Shabaabka uu dilaayo, gabdhihii Shabaabku qabsadeen, deegaanka baaba'ay, waddada hoogtay, habarta qeylile hogaariya kor saar. Waxaasoo dhanaa laga fikiri laha haddii bini aadinimo tahay. Maaha bini aadinimo, laakiin Carabtuba Maraykanka markii marshal law ku dhacay way dhiibeen lacagta, waa dhiibeen Carabtu, ma hagranin Carabtu. Haadaa Carab, alcarab waa fiican yahay, Abgaal waa fiican yahay. Horta Habargeer lacag dhiibto ma jirtaa? Ma ogi, ma ogi, ma ogi. Waryaa, Habargeeri wax ma dhiibteen? Maxaa faanka uga qayb geli weyseen? Sadaqada maxaa uga qayb geli weyseen? Haddaa rabtiin, maxaa uga qayb geli weyseen? Nimanka darisanahay almajeerteeniyo xoogaa biyaha qaaday. Ilaahay baan ka baryey, waa hebel ma kugu soo dhaca. Waxaan rabaa marka inaa idhahdo, walaalayaal, horta annaka Hawiyaanaho, Majeertoonku hadday doonaan waxayn dhahan Hawiyuhu waa dameero, Mareexaanku waxayn dhahan Hawiyuhu waa dameero. Cali Daacuun kuwa Hawiyaa ma ogowe, 20 sano waxamar jooga Cali Daacuun, dowlad ma keenin, shaxaaduu ku yimid, rubac jaadow igu dhibay, haafka bariiska waa ka cuni weyne lambar 4. Alxaqiiqa waa kitaga Cali Daacuna noo dhaaranaya. We are Hawiye. Maxaa yeelay nabar weynaa nooga yaala halkaas, nabar dad meel uu uga dhaco oo qalbiga ka liidatana male, nabar dad meel uu uga dhaco. Fiiri, baahi waxaa ugu badan midka guriga dariska baahida taalla waa kaa go'daa. Haddaad xaggana lacag siinaysid, halkaana lacag siinaysid, ninkan waxaan leenahay awalba waa bixi jiray, laakiin lacagta Sacuudigu ay bixiyaan marka Maraykanka dhibaata ay ku dhacdo ayay lamid tahay lacagta maanta ay bixinayaan nimanka Abgaal. Ma aqaan Habargeer hadday bixiso, hadhow igu soo bixi doontaa. Iska raalli aada, iska raalli aada, ma ogiy Abgaalo, hadhow hadday igu soo baxdo aniga Habargeer waxaan bixinayna Kolley isku jiinis leenahay oo isku aabbaana dhalay, kulligeen victim aan wada nahay. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho reer Qardho dhibka Allaha ka qaado, waxay astaahileenna waa la siiyey. War waxaa astaahisheenna la idin siiyey, sadaqa laydan ma siin. Maxaa yeele dad fiicanaad tihiin, qofku qiimaha uu leeyahay lax walba meesha dhigta isku lagu qalaa. Naagaan xasuustaa inay Habar Gidir ahayd, Sacad inay ahayd ma aqaan, u maleeya iyo cayr waxayd ma aqaana. Aniga Wallaweynaan joogi jiray. Waxaa Wallaweyn waxay ahayd meesha masaafada naagaha loo kaysado. Naag garoob ahayd weliba ahayd oo dheer oo madow oo qurux badan. Naagtii ukaadi waxay ku jir. Naagtii waxay tiri nin Caraba oo gaari wata, baabuurkii la dhihi jiray Hilux wata ayaa Allah u naxariistay Xaaji Maxin in la dhihi jiray, Walaweyn joogi jiray oo dowladdii lixdamay dubataati ahaa jiray, ayuu u yimid Xaaji Maxi. Aniga waa israacnay. Anigu marka meelahaas waa taagnaa jiray, naagaha lagu meheriyey iyo waa taagnaa jiray, culimmada waa shaxaadi jiray, waxa waa ka qaadi jiray. Marka ninkii naagta waxay ku tiri, waa maqla, aniga 100 geela baan kaa doonaya, anigu 100 geela. Waa yaabay. Maya, shiiqii wuxuu dhahay 1000 shilinaa la ogol yahay. Asay tiri, war aniga gabadhaha 1000-ka shilin lagu meeriye maaha, war yaa anigu gabadhaha 1000-ka shilin lagu meeriye maaha. See la yeelaahe? Xaaji Maxya laad wuxuu dhahay, adigay kuu taalla, maxaa samayne? See yeelaahe? Waan jeclahe. War 100 geeloo lugaynahayaan doonayaa qalmaa. Hadda maaha 100 geeloo xataa la qiimayna maaha, 100 geeloo lugaynaysaan rabaa. Tiri odayga Carabka dharaga ka daadana, hal igu xiro, 70aan ogolahay. War adigaa lagu yidhahay tiri. Haddii ilaa Xamarna Hilux duwamille oo uga wadaa lan gaariga la dhihi jiray Xaaji Khamsiinta Abu Ukunta ahayd, Hilux duwamille la dhihi jiro ku wadaa, duwamille quattrocento, duwamille waa ka horreysay, duwamille quattrocento ku warneed. 75 neef makaa yeelayay tiri. Waraha adiga see waaye, see waaye? Hindi in la dhihi jira umalay, Hindi in gabadh waa la yaabay naagti. Okay, gabadhaasu 100 geelahay ka saxiixatay. War aniga dowladdiina waxaa sheegaysiin ma aqaanay tiri, dowladdaa xukuntay, aniga meerkii dowladda ma xukumi karto. Waxaan rabaa marka gabar kalaa joogta, marka mid kalena waa jooga aniga iyadoo uur leh oo calool dheer nin lagu xirayo, sharmuutadii ku dhasho was uu leeyahay, ay dhehaysa gadaalaab ninkii isugno, iyadoo uur leh lagu xiraa. Wallahi, wallahi iyadoo uur leh oo weliba caloosha 7 bil 6 bil ay gaartay, caloosha halkaas joogto. Taasuna gabar lee waaye, ayada alaabteeda kala fayday. Tanna gabar lee waaye weliba, tana garoob walaa taas hayareed, mid uur kala hayareed weliba. Labadaba aniga waan geynayay. Markii aniga soo bax, soo bax, sheekh anaa aqaani, waa ku geyna, xoogayga ka qaadi jiray. Marka waxaan kuu sheegaa, ma xuma nimankan reer Puntland, dad qiimo le waaye. Wixii la siiyana waa bixinayaan berri, haddaad siisidna waa ku ammaanayaan, waa ku sheegsheegayaan, waana astaahilaano. Abaarta waa ka bixi karaan. Nin abaarta ka bixi kara ayaa nin kale oo waxaystaana wax siiya. Waa dad wax haysto, wax isi siinaya, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ina med yaa ka warqaba labadaada ka dhaho walaashay.
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim, Jamaal.
Waa Ramadaan kariim, walaashay.
Horta codkayga si fiican ma loo maqlaa?
Si fiicana loo maqlaa, wixii sixirka waa baxay.
Alxamdulilah. Horta abow, waxaa igu soo dhacay aabahe wuxuu dhihi jiray qof si u qaab daran markuu arko qoftaas qalbigaa jaban, ma fahamti?
Sax.
Horta ninkii 30 jir 30 milyan haysta loo bixiyey ee baraha bulshada dadkii soo dhigana ay dadka Farmaajo ahaayeen. Kaaraana maanta haddii baabuurku maro busna indhaha kaa tuugay, roobku markuu ku da'ana dhooqada baabuurtii waa la riixaya, ma fahamti? Jidkaas yarkaa xataa carakaawo oga shub gara waayey. Waxa uu bixiyey waxa waaye waa ha lagaa sheeg sheego, ma fahamti?
Waa sheegaynaa annakana, waa sheegaynaa, axsant.
Ha, waa ha lagaa sheeg sheego. Hirshabeelle waa kii uu ku dhiftay, hadda daadad laga cabsi qabaa. Ninkaas 30 jir 30 milyan haysta social media lagu caayayay, car car Hirshabeelle oo uu kasoo jeeda ha u gurmado. Horta dadkan qalbiga labada naasood dhexdoodaa jaban, ma fahamti?
Warkaasu waaba ragay xoogaa uu hadlay Cadow Caligees. Weligaa ma maqashay mooshin uu keeyey? Weligaa ma maqashay?
Weligay ma maqal.
Cabdow Cali Gees weligay ma maqal. Marka waxa waaye dadkan aad arkaysid waa dad labadii naasood dhexdoodiiyaa jabtay. Mar hadday muraayadda ku jabtana waxa waaye kabasho ma laha.
Sax. Kuwaan Habar giirtaa oo lacagta haysta, dadkan inay madbariqdu kula dhacday hadday lacag sii lahaayeen, maxaa dhihi lahayd?
Muraayadiyaa jabtay.
Ilaahay laftooda habaar ha ku riday.
Horta kuwaanu bixi maayaan oo waa ogahay.
Maya, kuwa ina mid joogo, kuwa ina mid joogo, kuwa ina mid biriqdu kula dhacday.
Haa, hadday maanta kuwaa sii lahaayeen shacabka masaakiinta ah oo reer miyiga ah oo xoololeyda ah ee afarta qofood biriqdu ka dishay, magacay maanta iyo muunada ay heli lahaayeen. Laakiin haddeertaan waa kacana dabeer baktiyo waxoodii waa wax walow aan anigu reer Puntland maantay aan siin lahaa, waa siin lahaa, uma diidanin. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed oo weliba wax celis leh, ma fahamte?
Sax.
Laakiin waxaan macnaha istusaynaa ma ahan inaan anagu wax u diidana reer Puntland, ma aha micnaheedu. Ee micnaha waxay tahay dadkan qalbigu ka jabay oo muraayadu ay ka baaba'day inay waxa ay bixiyeen ay tahay ha lagaa sheego iyo istus ee aysan ahayn sadaqo.
Tartiib u hadal, tartiib. Tartiib, tartiib u hadal, tartiib u hadal, tartiib u hadal. Marka tartiib u hadal fiican yahay.
Haa, ee aysan ahayn wax sadaqa ah. Marka anigu waxaan leeyahay, horta nimankaas waxa weeye reer Puntlandna Allah u calfo, waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena. Ayagana waxaan leeyahay hadday show ku bixiyaan sadaqa kama horeyso, hadday maaragtay halagu sheeg sheega ahayn sadaqa kama horeyso. Marka waxaan leeyahay dadkaan caqliga aad arkaysid, Hawiye waa dameer. Meel habeen dhaweed waxaa hadlayay ninka la yiraahdo Captain Ayuub, wuxuu yiri dhinac wuu kaa caayaa, Hawiye waa dameer uu yiri, waa dameer. Haddou marka cana waa kugu tumaa ilaa waa xayawaankaasi. Oo fiiriya, dhinac waa kaa caaya, dhinacna awooddaadii uu ka qiraya, ma fahamta?
Sax.
Marka laakiin dadkan Hawiyaha lagu sheegaa anigu ma aqaano dad isla dhashay inaysan ahaynaan u malayna. Anigu saan u malayna Hawiyaha in adeerow dad isla dhashaba maaha, waayo habka ay u ficiltamayaan iyo sida ay doqon u yihiin iyo sida dhiiggu uga maqan yahay. Dadkaanu hadday isla dhasheen waxbay isku qaban lahaayeen. Dadkaanu dad isla dhasha maahane. Ilaahay ummadda maarata ha kala wareejiyaan leeyahay. Anigu intaasaan kusoo gabagabeeyey.
Aad mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd mujaahidadii. Waxaan rabaa marka inaad walaalayaal, waxaan kaa leeyahay caawa waxay tahay sidoo kale xisbiyada saddex nabarba oo Hawiye ku yaalla waa la yaabay. Shacab cidda matasha aan weligood ka cabanayn Hawiye ugu imaw. Shacabkaasu adduunka meel ay joogaan, meel adduunka ay joogaan oon Hawiye ahayn male. Shacab cidda matasha ayay kii goobaye waxay dhaheen reer Wardhigley, Mahad Salaad iyo Fiqi miyaa xildhibaan idiin ah? Miyaa ayakiyaa baafinaya, ayakiyaa baafinaya, ayakiyaa baafinaya. Waxaa la arki jiray xildhibaan dadkiisa u hadlaya, laakiin xildhibaan la baafinayo. Halow, war caawiniya caawa leenkaagaa soo gala u maleeyay tolkaagiyo wax la sii maan ku dheganay dabaal ma aynin wareersanahay.
Aad iyo aad iyo aad baan Jamaalow kuu salaamaya. Waa israacsanaynaa aniga ladan tanna weli waa soomanahay. Dhibaatadan Allah ka saaro ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa ilmihii yararkaay oo biriqda ku dhacday. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan dadkii daadadku qaadeen, Baardheere, Qardho iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay nabad ha ka dhigo. Waxaa kuusa usoo gudbaya
Kuwa Cabdilaa Cawreer deganna ku dar, kuwa Cabdilaa Cawreer degan oo tooshka ku socdo, qashinkii Xamar oo dhan, coronavirus oo dhan loo soo shubayo, godka uu soo galayo.
Maye, waxa weeyaan waa sheega kuwaasoo kuwaasna waxa weeyaan inkaar baa haysato. Inkaarta haysataa waxay tahay lacagtiina waa hayaan, mana la rabo dhulkii in la geliyo. Magaaladan Muqdishoana saad og tahayba madax allaala madaxdii timaadaa dulmisa. Marka gebigeeda dhan baa Muqdisho dulmi ka samaysan oo ayada dhan baa waxa weeye daad iyo qashin socdaa weye. Marka u ducaynaynaa oo wada maxaa la yidhahdaa Soomaaliya inteeda kale aan u duceeyey ka mid tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay dhibta ha ka qaado, qashinkaasna caqli ay iskaga qaadaan. Ilaahay subxaana qaadira magaalada Muqdisho ha u keeno. Dhibtaan iyo dadkan la dilayo, bambada madaxa laga saarayo, sida xayawaankii loo leynhayana, Ilaahay qoftii cadaaliya oo ma aragtay ka naxa oo ma aragtay magaaladaas ku dhasho xidantiisu ma aragtay halkaas kasoo jeedo oo u kaca, Allaha iyadana u yeelo. Xildhibaanadan horta waxa weeye waxaan leenahay thank you very much, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa ku mahadsantihiin inaad ummad Soomaaliyeed caawiseen. Waxaad ku mahadsan tihiin in aad ma aragtay haddii Alla ku yidhahdo wax bixiseen.
Sadaqaduna waa waxaad iyo aad u wanaagsan. Sadaqadii waxaa la yidhi sokoyo dhaaftana sooma noqota wey. Marka anigu maanta waxaan dareemayaa Hirshabeelle inay Etoobiya waddan ka tirsan tahay, ama waxaa umalanaya Kenya inay tahay. Dhibaato ma lahan, kulleyba taariikhdu ayadaa isqoraysa. Dameerkan laguu sheegayana waxaa la yidhi gaal dilgartiisa nasiibaa la yidhi. Hawiye ninka la yidhahda Jamaalow waxa weeyaan waa Carabtu. Maraykanka nimanka la yidhaahdo markay wax yar badrool dhahaan halaysiiya camad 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 waa cararaan. Marka nimankan reer Puntland aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay. Idinka iyo dadkan waxaa isku tihiin Carabta iyo waxaa isku tihiin Maraykanka. Maraykanku waxa weeye dadka ugu dhibaatada badan oo effect gareeyo oo dhibta u keeno, oo hadduu dowlad noqdona oo dee dowlad wuuba yahay, maaragtay uu wax samaynayo wax ka qaldana waa ayaga. Waxa lacagta ula cararaana waa ayaga. Marka waxaa aad iyo aad nasiib darro oo ah, sadaqadu way fiican tahay, laakiin nin xaafadii iyo magaaladii uu deganaa ay wada qashinqub tahay, oo haddii Alle ku yidhaahdo ma aragtay meel kasta ma aragtay maxay ahayd tahay jidadkii la mari karaynin, in xataa sadaqada laftigeeda la ballaariyo oo meel wax laga dhiso oo Beled Xaawo kuwa daad ku qaaday maaragtay wax la siiyo Oo
Abay Fayso. Fayso. Fayso, Fayso, sagaal qof oo dadkii ugu muhiimsan dadka Muqdishoa ayaa koronto ka tagtay, oksijiinkii inta ka tagay dhinteen. La xawla walaa quwata illaa billah.
Haa, marka waxa weye waxaasoo dhan way dhacdaa. Waxay keensan karaan maalin dhow dabdamiskii waxay waayeen mashiin kaliya ay wax ku dansadaan bay waayeen.
Xaafadii Wardhiigley, gurigii Xamarjiid, Xamarjiid wixii dabka kacay waa Kismaalweyd.
Marka Xamar Jadiid. Baaldi biyaha lala cararay. Marka waxaasoo dhani waxay ku imaanayaan horta lamber 1, dadkaani waa dad dhalashada laga haysto. Lamber 2 waxa weeye waa dad sho-oofnimo iyo istusnimo wuxu bixinaya. Aniga sadaqada raalli baan kahay, aniga diyaara, anaa Beled Xaawo diyaar ula ah, anaa Baar Dheera diyaar ula ah, anaa Galgaduud ciyaalka biriqdu ku dhacday iyo Galmudug diyaar ula ah, anaa Tanqardha diyaar ula ah. Laakiin wixii sadaqaa oo show iyo istusnimo ku jirta xataa diin ahaan anigu inay fiican tahay ma qabo. Marka warkaa isku soo duuduub, waxaan qabaa nimayaho nimankaas waxay qaateen waxaad ka soo qaadaysaan America iyo Sacuudi Carabiya. Marka waxa weeyaan reer Puntland waxaan leenahay dhibta idin gaarta anagoo dhan baa ka wada xun. Kuweeni lacagta lahaabaa Ilaahay idin jebiyey. Idinka laftigiina waxa laydin siiye jeebka keligiin ha gashanine. Markaad Qardho iyo meelahaas aa ka soo baxdaan, Beled Xaa waxoogaa ugu deeqa. Jidadkan jajabsan iyo maxay ahayd tahay dabdamiskan Muqdisho laga laayahana lacagta sadaqada oo idin soo gashay bal kala qaybiya oo xataa dib wax loogu soo celiya.
Faysoy. Faysoy. Faysoy, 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 nin cayra oo ree ayaa laa, wallaahi waa aqaanaa, asna waa yaqaanaa, ayaa Ismaacato wuxuu u keenay inta nala dhaafay oo wuxuu u dhiibay lacag $6,000, ma garat? Cismaan inta soo baxay hadda ninka annagaa keennay, aniga nin saaxiibkii noola socday, marka inuu lacag wado maana ogeyn, annagana waaba gaajisnay lacagta annaga. Cismaan inta soo baxo uu yidhi, "Wareedhi, ninku lacagtan buu u keenay, muxuu ka waday?" Asaan yidhi, "Keen." 3,000 aan ka tirsanay, saddexna waa u tuurnay, ma garat? Hadda waa nin wallaahi ayaa la cayra.
Horta Ilaahay subxaana qaadir ahaa Cismaan Cali Caata u naxariisto, nin taariikh badan buu ahaa. Dhammaan intii dhibatoo dhan Allah u naxariisto. In adeerow, waxaas waa wax soo jireena weeye. Ayaan dhawada hadda inta waxaa ka dhacday meeshaan aan joogo forakiska baa gabari waxay ka carartay Hawiyaha dadka dariskeeda oo walaalaheeda oo faamilkeeda jufadeeda. Lacagtii la qaybinaya inta gabdho kale u tagtay u dhuumatay bay waxay tiri, "War meeshaanaan wax ka helay, idinkuna gala." Meeshii baa gabdhihii ku yaaceen. Adigu gabdhihii waxay ka qarinaysaana dadkii dad ugu xigay labadaas boqol oo 10,000 kun markay bixiso bil kasta imaanaysay, waxay u diiday dadkii dad ugu xigay inay siiso. Gabdhihii ay gelisaa hadeertaan lacagtii u haysta ayadii. Marka waxa weeye Hawiya meel kasta uu joogaba qowlku ka xiray. Qowlka mataqaanaa waxarta maarata markay dhib badan tahay oo balaayo tahay oo rijinoo orod badan tahay, qoortaa laga xiraa. Marka Hawiya meel kastuu joogaba horta qool baa qoorta kaga xiran. Kabtan Ayuubna wax sax uu sheegay oo run ah oo jira. Anigu wallahi waa dhegeysta, wax kale kuma dhegeysto. Erayada uu sheegayo waxyaalo badan oo run aha ku jirta. Bini aadanku markuu qofka runta kuu sheegana sideeda banaanba waxa weeye qofkaasi waa qof adiga ayatiinkaaga ka naxaya oo raba at least inaa wax samayso. Marka Kabtan Ayuuba waxaan leeyahay waa saa sheegto, waxa tiri Hawiya waa dameer, dameeradii lacag bay soo dhigeen qoodhaa iyo xeradaa iyo xaniinta. Aniga reer Mudug isla ah, lacagtaas noo kala qaybi, Jamaal iyo aniga xoogaa nagu soo tuur, waana ku salaamaya inaad
Wallah nasiiba jirteen lacagta abgaa nasiiyeen. Aad umaasan tahay. Waxaan rabaa marka taasna waxay ahayd faa'iisay ahayd. Sidoo kale waxaan rabaa oo caawa laga leexanayo dadka Hawiye dhan waxaa moodaa in lacagta Qardho keliya ay ka hadlayaan, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo xisbiyada. Xisbiyada Hawiye waa handicap, handicap waay.
Xisbi nin ah oo nin kale Hawiyaa ku dhegan, nin Hawiyaa oo xisbiya oo nin kale Hawiyaa ku dhegan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Saleebaana waxay dhihi jireen, aryaa cayrow mood ma ilmay idin korayda adinka iska dhimaayeen oo wiil darada soo galay. War labadaada ka dhaho.
Jamaal, waa ku salaama.
Aad iyo aad waan ku hambalyaynaa heshiiska Axmed Madoobe iyo ay galeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xildhibaanada lacag 500,000 oo nus milyanka ku dhow soo ururiyey waa u mahad celinayaa. Insha Allah waxna waa meel dhigteen. Nin wax bixin karo abaal bixin karaa. Waxay la tahay 2021 nimankaas meel ku dhici maayaan. Hadday cod iyo xil noqoto waa la
Wacayslihii iyo harti abgaalkii waxaa noqoa haddii Ilaahay gurunaya ma jarteen.
Jeerteen bay.
Alla ciddii daaro, ciddii farsamo badana.
Jamaalow, nimankaas annaga waana xujeeyeen, ma garatay? Waxay nagu xujeeyeen annaga xildhibaanadaydi Cumar Cabdirashiid imisuu lacag haystaa bay kula tahay? Imaaraadka dabaqyuu ku leeyahay. Cabdulla Cali Gaas Nairobi iyo New York dabaqyuu ku leeyahay. Faroole Australia dabaqyuu ku leeyahay.
Kuwaas waa bixiyeen, kuwaas lacag waa dhiibeen, kuwaas lacag waa dhiibeeni.
May, waana xujeyseen, annaga waana la xujeeyey, ma garatay?
Sax. Aniga niyo horta waxaan kuu sheegaa, Allah idin barakeey, laakiin hal xabaan la yaabanahay. Waxaan la yaabanaya mataqaan, 3 sano iyo bar Cadow Cali Gees hal mooshin ma keenin, hal maalinna ma dhihin Soomaaliya dhibaa ka jira. Marka ninkan waxaan la yaabay barakadiisa iyo fiicnaantiisa inta la yaabay xataa macal adigii iyo asagii waa isla kiin jeclaaday.
Jamaalow. Jamaalow, horta Ilaahay marka laga boqo, ninka Cadow Cali Gees ma aqaan. Labada nin oo kale waa garanayaa, Islow iyo Islowna waxaan ku garanayaa shubabka, ninka kalena waxaa lagu garanayaa 30 jir 30 milyan haysta. Marka hadduu Majeertan wax siiyey, dee waa lasoo ammaanayaa oo ammaantaas iyo faanka kusoo caanbaxaya, insha Allah.
Ammaanta ha ka iloobeyna tol haddaan leeyahay gobaana tihiin. Waan idin salaamaya saaxib macaan, Allah idin barakeeyo. Axmed Madoobe waa guulaystay, Hirsha maarka waa isku toosan tahay, aan idin soo gaarno.
Hal mid haddaa iyo garanaysa.
Haye, ka hadal.
Arrintan kaloo lagu soo celceliyey oo laleeyahay dameer iyo waxaas, wardhiyo horta rag waa kaftamaa, annagu waa iscaynaa oo kaftankaas baa waxaa ku nahay cay. Marka haddii dee ninka Ayuuba ay kaftankii ka noqotay.
War Ayuub maahe, Ayuub maahane, fiiri, dob casiraa lahaa oo odayaalkii kalaa lahaa oo kii Xamar joogaa lahaa oo shilintoo dhamaale, ma garan.
Maya, shilintu waa isdhaantaaye. Ninka le anugu Cali Daacuun horta waxa uga soo horjeedaa annaga Sharasuur oo langaab oo dhan baa nahaysa. Maalin kasta waxaa nacaynaya Leelkase, Warsangeli. Annaga waxaas baa nahay, waxaana waa ka adagnahay. Dee annaga maamul baaba u samaysanay, ku-xigeen iyo gudoomiye, annaga waxaas codkooda idiin hayna, ma garad? Laakiin anu lafaha waaweyn baa u hadla. Anu qabiilo yar, Jamaal, umaba hadlaba qabiilo, qabiil yara wallaana ugu hadlin iyo bile. Anuu nin weyn oo wax iga tari kara oo abaal leh, waxna gudi kara, waxna bixin karaa, waan la xisaabtamaa.
Lacagta wax naga siiya talow, lacagta wax naga siiya, biraqa qoran nooga dhacday, xoogaa noo soo dira tol haddaan leeyahay.
Maya, dekada Boosaaso waa free weye, waaba idinka cashuur laan baa wax kala soo degeysaan hadduu Ilahay faadka waa laidinka jaraya.
Aad ay umahadsantahay. Landheer ha guulaysto, Kablala ha guulaysteen, Ogaadeen iyo Majarteenkan waa salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay dhibka naga saaro dhammaanteen. Laakiin saaxiib, waxaan kuu sheegaa xoogaa dadkeena lo u badatay, lo ay caana ma caanahay. Waana ku salaamayaa. Axmed Madoobin ha guulaysto. Waxaan leeyahay maara shurshuurka naga qabta, waana ka xunnahay wixii jira. Waana mahadsantahay saaxib, waan ku salaamaya. Waxaan rabaa marka sidoo kale inaan maaragtay aan sii wato, maaragtay labadeeda ka dhahdo oo aan labadeeda kasii wato. Waxaan rabaa inaan maaragtay salaam inaan idhaahdo xisbi Hawiya ku dheeli, xisbiyaan furdhoo hee Sheekh Shariifan dhaliilowhaa, shaqana waxaa ku dheelay Caligeedi veterinary xisbi furatay dadka in maqribka il xareeyo waayo, maxaa yeele uma baahna baalkii. Yaxya Caamira ka jawaabay. Sanadka soo socda waxaan su'aalayaa Yaxya Caamir in Wacays la doorta ilm adeer halo Wacays la Yaxya Caamir doorta. War hay saaxib, labaada ka dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Jamaal, waan ku salaamay. Waa ninkan waa Lii Xaaji. Programka waan daawanayay, waana arkay maanta siday wax u dhaceen iyo abaalka ay noo geysteen walaalaheen beesha Abgaal, maadaama haddaan annaga iyo beesha Majeerteen aan isla nahay, reer Mudug iyo Waqooyi iyo maadaama aan ka nahay beel oo ka baxsan beelaha Hawiye, saasaan u fahmay. Dhibaatadii ka dhacday Beledweyne, haddii $150,000 Abgaal geeyeen, afartii xildhibaan iyo madaxdii ugu sarreyso ayagana lacag laga sugaayo half million ay geeyeen Qardho oo xalay roob ka da'ay, saakayna roobkii feeray. Waxaan leenahay waa guul iyo usoo hoyatay reer Puntland. Waxayna noo sheegeen oo na tuseen dastuurka Garowe 1, Garowe 2, xaqa ay Puntland ku leeyihiin Soomaaliya oo Sheekh Shariif saxiixay inuu yahay xaq Oo inay ayaga leeyihiin dalka Soomaaliya ama siyaasiyiinta beelaha Abgaal maanta inay yihiin dad u hoggaansan Garowe 1, Garowe 2 dastuurka lagu soo qoray. Marka anigana habeenii maalin waxaan u taaganahay inaan beelaha Hawiye aan u sheego dad weligood marti loo ahaa, weligood loo baahnaa, weligoodna gacantooda loo baahnaa. Maantay in miidiyaha meel walba laigu cayo, laiga dhigo ninaan waxba haysan, nin gaajeysan, nin dad u baahan. Haddaan dadkaas u baahanahay Daarood oon dhaho walaalo baan nahay, waa isku baahanahay, kaaleyna xukuma, xukunka xataa adoo u dhiibta ayay kugu aflagaadeynayaan. Shariif hadduu shalay qaldamay oo Gaalkacyana inta yimid yiri Gaalkacyo airportka waxaan ku saxiixay Cabdullaahi Yuusuf, maantayna xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo ganacsatadii beesha Abgaal maantayna uu nin walba geeyey 80,000, 170,000, 150,000, nina 10,000 geeyey, oo aad aragtay maanta dhulka Abgaal degan yahay isbaaro, muxuu ahaa, isbaaro iyo waxaa yaallo Al-Shabaab. Gabdhihii wallaahi yaan ku dhaartay gabar yar dhiigbax ayay u
Waxaan rabaa Lii Xajiyow, Lii Xajiyow, aniga Habargidir waa xanaaqsannahay, maxaa xoogaa maxaa naga maqan?
Feeri, gabar laga keenay Balcad, iska dhaaf aniga Cadalle iyo Warshiqiyo kuma dhahayo, Balcad gabar laga keenayaan goobjoog u ahaa oo la keenay oo dhiigbax u dhimatay oo la keenay isbitaalka SOS. Laba mataanee waday, markay dhimatay ilmaha laga dhaliyey, ilmihii waa badbaadeen, iyadana dhiigbax u dhimatay, ilaa ay maanta dhiigbax u dhintaan. Waxaad arkaysay Beledweyne oo daad qaaday oryaha oo bil dadka geedaha iyo seexanaya iyo jeenta ku dishay iyo banaanka buuraha seexanaya in 150,000 Abgaal geeyeen. Abgaal xataa laguma geene, madasha xisbiyada qarana lagu geeyey. Marka aniga programkan caawa waan soo galaa, dadkana waxaan u sheegayaa caawo programka qof walbaa soo qabanaya, weliba reer Banaadir keliya. Dhibaatada maanta Muqdisho ka socoto lagu haayo dadka ugu badan oo dhibka ku socdo waa Abgaal.
Fiiri. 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 Liyow. Liyow, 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 waxaa la yidhi mandhow ixsaan lagama tago, eed haddaad faliye walaalaheen oo daad qaaday ciddii wax siisay waa ka astahileen, waa ka astahileen ugaar.
Maahan dee, roobaa da'ay, way kaa lacag badan yihiin. Waxay sheegteen dowlad ismaamuli karto, dowlad go'an nafsi. Waxaa soo baxay Qardho xaqa ee lahayd Garow waa lagu cunaayey, Gaalkacyo xaqa ee lahayd Garow waa lagu cunaayey. Afar tuugaana u tashatay meeqaan lahaa. Shacabku waa dhiban yihiin, shacabku waa dhiban yihiine.
Laakiin Liyow, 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 Cabdalle Cawrareer sacadkii deganay, Habargiirtii deganeed Wardhigley, lacagtoodii waxaa lagu cunaa meel 1 kilomitr u jirta. Maxaa markii Garow iyo Qardho aan u aadnaa? Soo annaka lafteena teen inaan ka hadalnama.
Aniga isbitaallo, iskuullo, jaamacad, kulli Gaalkacyo ilaa iyo Hobyo waan ka dhisay. Isbitaallada Gaalkacyo waxaad markhaati u ahayd.
Maya, Gaalkacyo kama hadlaayo. Fiiri.
Ilaa iyo Puntland in looga imaanayo.
Abuliban, waxaan rabaa 1 kilomitr meel kuu jirta ayaa lacagta laga qaado Habargidir, Wardhiigley, Cabdalle Cawrareer masaajidka hoostiisa, qashinka madaxtooyada ka soo baxda ugu soo gala guryaha. Marka Garow iyo Qardho waxay kala cuneen inaan ka hadalno soo xasarad iyo fuduul maaha in adrowteenni annagoon ka hadlaynin oo xildhibaanadeeda aan canaanaynin oo ina Tahliil aan wax u sheegaynin oo aan la hadlaynin Fiqi iyo Mahad Salaad dadka dembiga ay ka galeen.
Saaxiib, taasi horaan uga hadlay, program badanaan ka sameeyey. Gabdhaha Habar Gidir oo dhan niman Daarood baa qabaan dhahay. Maadinkaa la socday, maadinkaa ogaa. Waxaan soo geliyey programka Marso 2019, naag walba ninka qabo iyo cidda u dhalatay iyo xataa markii la siiyo waxbarashada, markii la siiyo, warabulkac baan ku dhaartay, waxaa lagu tashtaa Ubax Tahliil iyaa lagu tashtaa beelaha Daarood siiyaan iyo gabdhaha, gabadha Ceer iyo gabadha Saruur iyo kulli ubax waxa Daarood ayaga ka qaataan, ilaa Nairobiya loogaga imaadaa. Marka arrintaas marnaan ka hadlaya, igu soo celine. Maantay nimankan ku tashaninoo islahayn xildhibaanadan maalin walba aan u qeylinayoon lahaa war shacabkii iyo deegaankiinii iyo dadkiinii Hirshabeelle aan u taagnaa, hadday leeyihiin nin walba fan hebel. Waad aragtay Geedi shalay ay ahayd $10,000 uu geeyey. Marna wuxuu dhahaa Warsangeli Daarood baan ahay. War odagii Abgaal markuu xajka u socday intuu ku dhiman Somaliland intuu ku dhiman ayuu meeshan wuxuu ku dhalay Warsangeli iyo Harti Daarood yuu ku dhalay, ma garat? Marka dadkaas xataa dad nala dhasho oo dad.
Kaasi wuxuu ahaa Liibaan oo haddii Ilaahay ku roon yahay xabadaha meel kasta u riday, xataa asaga isku dhufanaya. Liibaan kuma maqlo. Marka waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa, Liibaan.
Haya, haya, waa ka waa caawa liveka caawa.
Liveka ha ku fogaanin, ha ku fogaanin, ha ku fogaan. Waxaa la yidhi Liibaan, waxaa la yidhi calaf maqan.
Iyo wasiir Weligay baan lahaa ima matalaan aniga xildhibaan iyo wasiir ima matalaan.
Liban. Liban. Liban, aan ku sheego, nimankan waa Abgaal awalba, adigu kuma matalini.
Shacabkeena waa dhiban
Nimanka awalba Abgaal ay adigu kuma matalini. Waxaan ka hadlaynaa, waxaa la yidhi deeq maqan, waxaa la yidhi dhaan maqan, ninkii wax ka warsaday barya wax dhigay kii diidana deeq darro. Marka lacag baxday oo niman jeebkood ka baxday, Allaha u barakeeyaan leenahay. Waa ka astaahileen aan leenahay, waa ka astaahileen. Nin astaahilaa la siiyey, nin haystana waa baxshay.
Caawa programka wuu idinku casuumay dhammaantiin. Qof oo dad ogaal besaan rabaa.
Waaye, ha fogaanin, ha fogaanin, ha fogaanin, ha fogaanin, ha fogaanin, ha fogaanin.
Haye.
Meel dhexe istaag. Aad waa mahadsan tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, inaan dhaho qof walba nin baa tubaaka nin warsado, tubaako, tubaako aryaa, tubaako isi. Asuu wuxuu u gooyey gows dhama u gooyey. Asuu yidhi abka ay asuulanka alla cadab meel ay taaltaaluu ka yimid kulaha. Macnaha wuxuu islahaa hal taqsiinuu kusii doonaa. Wuxuu u gooyey bahal dhanoo jeexa u jira. Asuu yidhi abka ay asuulanka alla cadab meel ay taaltaaluu ka yimid. Waa niman say Hawiye daawo dhacday uga gadaayeen oo lacagtooda u qaadanayeen oo dadkaas u dhibaateynayeen oo dadkaas xoolaha u helay. Siyaad Barre waxa u yimid Maraykanka hadda kor madaxweyne, asuu yidhi dalka anaa iskale, maxaan ku siiyaa? Waa dal dhan oo hal nin haysto. Ninka Hawiye xildhibaanka noqdaaho dadka dhan asaa iskale. Ninka Hawiye wasiirka noqdaaho, maxaa yeele xoolo waaye, ma hadlayaan, ma iska kicinayaan, ma bannaan baxayaan. Reer Wardhiigley a waxay waayeen mobile camera waxay iskaga duubaan. Kuwa askara isu waca maya Shabeellaha waxay ka jartay wixii la duubayay. Ilaahay idinku dhaarshay, sanadkee la joogaa? 2020 ayaa Wardhiigley dadkii jooga waxay leeyihiin kamaradii aan wax isaga duubi lahayn Shabeelle. War aniga idinka duubaya Shabeelle ka bahal badan. War annakaa Shabeelle ka view badan. War annakaa meel kasta gaarsiinayna warkiina. War Wardhiigley, aniga isoo waca, kamara le fur, anaa idinka duuba. Soo baxo, jidka istaaga, she waa idin imaana ninkii la dhihi jiray lacagtiina qaata. War wax war sida loo ixtiraamayo reer Qardhaa la idin ixtiraami lahaa. War bini aadan la ixtiraamo, lama ixtiraamo. War maxaa ariga loo qalaa? Maxaa looga cararaa libaaxa? Maxaase loogu cararaa cawsha? Cawsha waa la cunaa, libaaxuna wuxuu cunaa, waa laga cararaa dhurwaga, wejigiisa laga cararaa weerka. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho xisbi Hawiya ku dheeli, xisbiyaan furdho hee, xisbi kalaa mucaaradow haya oo Hawiya. Kow kow kow, shacab ciddii matalaysay aan oqoon oo aya ka goobaysa xildhibaankeena faqiya Mahad Salaad waay, jidkaa naga go'an, coronavirus iyo wasaqa laga hadlaa, biyihii Xamar ka soo rogmaday iyo bullaacadaha ka soo rogmaday madaxtooyada aan nus kilomitr waddadii hoos Cabdallahi Cawareere maraysay iyo haddii ilay kore masaajid Raxmaan Raxma iyo intii u dhexaysay aabiyihii qashinkii ay soo gelayaan. Cidda deganna waa la yaqaanaa. Ina tahliilaan ka hadlayn, Fiqi warkiis iska daa. Hadda Ceelbuurub isku bedelay inuu ka hadlo. Mahad warkiisa dhaaf, sheekuu ku jiraa. Ganacsatada, Ilahay indhaha ha tiro, Ilahay indhaha ha tiro, Ilahay indhaha ha tiro. Lacagtaa ka hesheen waa sii weyseen, lacagtaa ka hesheen waa sii weyseen. Maxaa yeele dadkaan dad nool ahayn. Dad nool ayaa wax nool qaata, dad nool ayaa wax nool astaahila, dad nool ayaa wax nool lagu sadaqaysan karaa, dad nool ayaa wax lagu xeertaa. Adiga maxaa lagugu xeeranaa? Maxaa lagugu xeeranaa? Hawiya tahay, maxaa lagugu xeeranaa? Damiir malihide. Maxaa lagugu xeeranaa? Ninka ku matalaya mataqaanide. Maxaa lagugu xeeranaa? Xisbiyaa samaysatay. Markaas car soo hel nin Daaroodo xisbi samaystay oo nin Daaroodo xisbi kala samaystay mucaaradku ah. Car taariikhda soo hel. Waa kuwii meesha wada taagnaa ayakoo haddii Ilahay ku ron Ciilmooge, Hirmooge, haddii Ilahay ku ron yahay Cabdiweli, kulli waa kuwii meesha taagnaa. Kulli maxay lahaayeen? Kulligood waxay lahaayeen Xasan Sheekh ha ka soo baxa meesha, Xasan Sheekh meesha ha ka soo baxo, guriga ha ka soo baxo, Xasan Sheekh ha ka soo gudbo. Xisbi mucaarsan ma aragteen? Xisbina Hawiyaa ku dheelay, matalaa dad la matalan Hawiyaa ku dheelay, deegaan iyo dhulna Hawiyaa ku dheelay, haddii Ilahay ku ron yahay walaalnimo iyo qabiilna Hawiyaa ku dheelay, isku cid inay yihiinna Hawiyaa ku dheelay, matalaadna Hawiyaa ku dheelay. Carabna islaamnimay ku dheeshay, Hawiyana qabiilnimuu ku dheelay iyo siyaasadba. Carabna waxay ku dheeshay islaamnimo. Islaamku waxaa dhulka la galay, Hawiyana waxaa dhulka la galay, anigana waxaan dhulka la galay hadal, adigana waxaa dhulka la gashay fiiris. Ha noolaadeen Soomaaliya. Reer Qarna dhibka Allah ka saaro. Inamad kuwa daadka ay dadku kula dileen oon biriqda ku dishay, walaalayaal loo gargaaro. War reer Muqdisho u gargaara. Aawa ceyr lacag aroornaya uma jeediye, iska dhaaf xildhibaan kale. Aawa xildhibaan Sacad oo xataa faan badan oo 20,000 dhiibo ma jiraan. Aawa mid kale oo Saleebaan, warkiis iska dhaaf. Saleebaan asugu maba yaqaan faan wax ku bixiye, wuxuu yaqaan ariga runaan rabaa xaashayda. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo walaalayaal, buluq buluq iyo haddii Ilaahay ku reen ha lagaa sheego. Aniga caawa halkan waxaan ka salaamayaa xildhibaanada ragga ah ee dadkoodii iyo degaankoodii Shabaab maamulayo, dadkoodii iyo degaankooda aysan waddo lahayn, dadkooda iyo degaankooda ay dhiban yihiin, jidadkooda meel loo mara aan lahayn, hooyadooda ay maalin kasta Muqdisho ku cabaadayso, dadkooda Muqdisho korontada uga tagto, neeftu ay ku dhegto, haddii Ilaahay ku ron yahay dabdamis aan lahayn, 3 saac ay gubanaysay meeshii la dhihi jiray Wardhiigley, xaafaddii la dhihi jiray Xamar Jadiid. Kuwaasaan ka dhashay. Kumaa tahay? Nin Bakistaana halkaas wuxuu ku qortay: "I was there in kilometer 4 1992, 1993. Waxaan joogay lambar 4 oo ahayd meesha xabaddu ka dhacday UNOSOM." Isaga wuxuu ku sheeganaya nin meel naara ka soo baxay, heel oo dagaal ka soo baxay. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, I am kaas Hawiye aan kuu sheegayaan ahay, oo dabdamiska aan haysan, oo neeftu ka go'do, oo jidka aan dhisan karin, oo dadkiisu xuquuqda aysan lahayn, oo dekadda aan lahayn, oo horumarinta waxba aan ku lahayn, oo dhaqaalaha xuquuq aan ku lahayn, oo dadkiisu qiimo ay lahayn, oo xabad xabad loo dilo, bambada la kor saaro, oo fahamka aan lahayn, kaas ayaan ahay. Marka maxaan walaalkay uga hinaasaa oo la siiye deeq? Maba ka hinaasaayo. Mahmaahda waxaan qaatay ah: dhaan maqan ninkii wax ka baryey baryo wax dhigay kii deena deeq darro. Wixii gacanta kuu gala wax iga siiyaan ku leeyahay. Xariifow, adigaa waxaystee, aniga kuwa cayraha bahasha igala kacday. Waxaan rabaa inaan dhaho, maadaama deris aan nahay Soomaalin, Hawiyaha lagu sheegaya laftigiisa waxbaa ku jira, ma shaqaynayo Hawiye, ma shaqaynayo. Sheekh, waxaan leeyahay ninkii la dhihi jiray Khayre, Khayre, waxaan leeyahay qorya Khayre, inaad gacali xaalkaaga hadduu xumaaday, bal aan iska warqabno, aan iska warqabno intaan shamsiga lagugu qaadin. Aan isoo wacno Khayrow, Khayrow, aan isoo wacno, aan isoo wacno. Boorsada wax kugu jirana fur, aan arkay waxa ku jira gudaheeda. Haddii badan tahay xoogaa aan kala baxahay, yac yac yacdan waa kula dhahaa. Kaasina waxa uu ahaa Radio Afleeshay. This is www.hawiye.com. Hawiye kuntun turaaban, kuntun turaaban, unuu kala wada. Wasalaamu calaykum.